Qadiyad bay noqotay bahashi, qadiyad lacag waa shaqay waayse. $600,000, $700,000, $1,200,000 aa la bixiyey. Ka war waxa loo bixiyeyna waxay ahayd Soomaalinimada dadka ugu horeeya oo xoreynta waddanka dadka ugu horeeya in la yiraahdo sida aad rabtiin aa lagu kala furaa. Waxaana loo soo adeegsaday wax magarato, caadaqaate, ma dherge, calooshiis u shaqaysta, dadii degaanka ma fikiri. Laakiin Ilaah wuxuu qadaray dadkii waxba waa laga qabaa. Dadku de markay dibad joogga iyo jamhadda ahaayeen maan hadda dadkii xarumihii oo dhan, xabsiga, saldhigga booliska, degmada, xarunta maayarka, gobolka, madaxtooyada, wax dhan ay haystaa magaalada oo dhan. Kuwii marka lacagta bixinaya waxay noqdeen dad dibad joog oo magaalada banaankeeda jooga. Lama galaya xasaanad baa taale, cid geli kartaa ma jirto. Dadkii lasoo adeegsadayna ayagoo lacagtii laga reebtay ay kuwii soo dirsaday ku laabteen. Soo dhawaada caawiya caalamka, barnaamijka halay dhaafiyo. Hadday ku cusub tahay nagu soo bir. Ree Hiiraana rabaa caawa dardaaran weyn inaan siiyo. Ree Hiiraan waxaa tihiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed indhahooda. Haddaan adinku jirinaha raashin cusbalaanay noqon lahayd Soomaaliya. De haddii dherigu cusba lahayna dhadhan ma leh. Waad ogteen khawaariijoo lagu aadi waayo sargaal iyo ciidan Soomaaliya ku waaysa. Adinku keligiina iska xoraysan, gaal iyo muslim maantay waa idin qarsan yihin. Dadka keliyahoo Soomaaliya laga qaataa tihin. Waqooyi iyo bari dad idada mida way jiraan, laakiin koonfurta marka la yidhaahdo qof maanta tuuladiisa inta yac wax ka dhahda kasoo hadli karaa ma jiro. Haddana dowladdii dhammeed oo Soomaaliya lahayd waxay keentay dadkaas dhan hurmuudka oo meeshay rabaan wax ku duuba karo, ku cimaamado karo, meeshay rabaan ku cawey karo, degaankooda tuulo ku tuulo baabuurka loo raaco, madaxweynuhu dhex lugay karo oo New York iyo Washington ka dhigay. Oo madaxweynehe intuu wax magaratay isla deegaanka kasoo jeeda lacag usoo dhiibo, wuxuu ku bixinaa maamulkooda yar ha laga dumiyo, ha la qalalaaseeyo. Marka Beledweyne qalalaase laga ridan, furmaha ciidanka jira oo dhan waa soo laabana oo difaacyada ku jiro oo xuduudaha soo xiray oo khawaariijta sifay. Waa ogeedeen koox xildhibaana oo ku jiro Gurey iyo ninka la yidhaahdo Sharwac iyo Cali Jayte, ninkii Xawaadle dhiigga u shubay laakiin noqday Xawaadle loo adeegsade, iyo afhayeenka guuda Heraab uu hogaaminaya Maxaa Cabdullahi Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda. Sanbaloolshe iyo marka Cali Jayte wejigabax iyo ceeb ay kala kulmeen. Xataa waa nimanka isku dayay reerkooda inay Xawaadle ka jaraan iyo guuni Maxaas ugu shiriyaan. Isla rag kaleoo ka dhiidhiyo Caliya isbaarahu dhigay waadigu xujuubaasa la yidhi kama bilaabatee. Maxaas awalba waxa waaye dan loogama hadli jirina, munaafiqnimada nagala taga, anagu Xawaadlana Xawaadle maanta wuxuu dila annaga baa naloo dilaya. Marka Xamaray ku laabteen labadaas, waa labada shaydaano ugu weyn. Midna waa midkaan nabad sugidda loogu dhiibay reerkaada soo tirtir, maqaamkooda iyo hurnimadooda hurmuudnimadooda soo baabi'i layidhi. Midna waa kii wiil iyo qarash inta loo horay inuu rag leeyahay oo waa nin niman ka dambeeyaana laan dheere Xawaadle ka dhashay uu yahay la tusay, oon qarash iyo wiil laga hagran macal nabadoonnadayni ku wayne. Xamaro intuu tagayaa sida naaqod basiraa 5 bilood 6 bilood markuu lugta ka xirnaayo, waxa waaye intuu lacag soo qaado wuxuu u yimiday in la kala furfuro oo wiilashan madaxtooyada Hiiraan State ilaaliyo. Mataqaanay mid walba la yiraahdo 10-ka beekaam la soo baxay, 100-kan kun qaada. Fiir munaafiqnimada kuwii agoontoobay, ilmihii agoonta wax looma qabanayo. Raggii Soomaaliya xuray oo Ilaahay baa idinku dhaariyey maantay raggaas furmaha ku jiro oo cagacadaynayo Cali Jayte afkiisa ka sheegaya kabaha loo gada lama dhihin iyo baawur booyaday biyo ku qaataan. Laakiin taa beddelkeed waxaa la yidhi ayaga ha lagu duulo, qaarkood lacagaha la siiyo, waxa waaye difaacyadaha ka soo baxaan. Adduunkaasaa horta joogna dadka reer Hiiraan. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo nin diyaarad iska raaca iyo nin dad kale leeyihiin waad kusoo daasheen. Maantay dowlad aad doorateen oo madaxweyne loo ku-xigeen loo baarlamaan loo la dhaariyey oo wasiiro lahaad leedihiin oo beledkii maanta xataa dibad joog nimanka ah maahidiinoo xarun kastoo dowladu ku shaqayso macal xeradii ciidankoo lamagala adinkaa haysto. Shaqsi marka shaqsi ku facuhu soo adeegsaday oo lacag usoo dhiibay sidaad yeeshaan horta yeela. Ilaahay mahaddiis waxaan caawa ku faraxsanahay Sanbaloolshe iyo Cali Jayte baqaahu in ay horta ay Xamar galeen. Labadii kaloo shaydaanoo la socotay, saddexaa la socotay, mid reerkiisaa ka reeba waa Cabdimaalik. Labadii kale laakiin niman tulnimada waxa waaye waxay noqdeen in been lagu sheego oo munaafiqnimada ay wadaan reernimo lagu difaaco. Waxaas marka wax socda maaha, daaqada furdug lagaa siina xaaraami lasoo dirsaday oo safiir dad kale ah. Haddaad jifaniicaana isku tiraahdo adiga loo daaqada kaa tuura. Muuse Biixi wuxuu reerkiisa ku sameeya kugu dhacaysa walaa maalin cad aad dadkaada laqa qabsanaya hubkaada. Laakiin baash waxay ku macdahay khayaaliga in la iska dhaafo oo la yidhaahdo hebel wuxuu wado jifada ballaaran oo kasoo jeedo u matalo maqaamkeeda ma yihiin wax ku habboon oo xuquuqdii ka maqneed ma wadaa.
Horta waxaan rabaa si gaara beelaha Cabdalla Samatalist iyo Cabdi Yuusuf oo hadda jidka Cali Madaxweyne ku socdo in iraahdo Gurey iyo Shirwaca markay idiin yimaadeen ayagoo lacag Xamar ka soo qaaday, Cabdi Yuusuf ahaan iyo Cabdalahaan idila shiraan, ma weydii kartaan miya beesha Cabdi Yuusuf maqaamkay lahayd iyo xuquuqdii ay tabanaysay heer maamul goboleed iyo heer federaal ma wadaa, ma tiraadin adugu? Haddaana dhihinaa waa inaad taas weydiisaan ood fiirisaan maqaamka oo Cabdi Yuusuf leeyahay iyo ninkan wuxuu wado inay isku dhigmaan oo lagu taknoobi karo. Haddii danta Cabdi Yuusuf ku jirto waxa uu wado qaata, laakiin haddaysan ku jiro inay tahay haddii 10 ama 20 beekaim iyo 5 tiknika oo Cabdi Yuusuf leeyahay ay Hiiraan State difaac ugu jirto, wiilasha lacagaan siinayna kasoo bixiya, Cabdi Yuusufna biri iyo xawaalaha la qabsado, haddii ay dan tahay ma qaadanaysiin. Laakiin hadduu leeyahay agaasimahana wada, wasiirkaana wada, wasiir ku-xigeenkaana wada, taliyahana naloo dalaacsiiy, waxa waaye marka dowlad goboleedka Hirshabeellaan qaadanaynaha, Hiiraan State naga dhaafa. Cabdi Yuusuf wax ka maqnaa inuu u keenay waa laga yaabaa. Cabdallana sidoo kale. Intaas aan Cabdi Yuusuf iri ku gowracnaada. Cabdalla waa beel ballaaran oo afar jifo usii kala baxdo oo dhul ballaaran ilaa ciid guduudan ilaa ciid cad ilaa webiga iyo beledkaas degan. Wixii ay xaq u lahaayeenoo ama heer gobol ama heer federaal Shirwac ma wadaa, mase wuxuu idinku yimiday Hiiraan State dantaynu kuma jirtee nin Caliyaha wadaa naga dhaafa haddaan Cabdallana waxaas uma shaqeyso. Cabdalla Hiiraan State asaa iskale. Marka waxaan rabaa marka inaan weydiiyo Cali Madaxweyne usoo jeesana marka Sambaloolshe iyo Cali Jayte iyo Dabageed, anigaan oon dhalanay siyaasadda ku jira weli dugsi ay meel ka fureen agoono nooma dhigato, ceel ay Cali Madaxweyne u qodeenoo Cali Cabaano ma jiro. Weligood intay meel wax ka dhagax dhigeenoo la dhisay xirig lagama jaran, xataa meel baadiye ku taalloo ceel aani boorna warkiisa ka tag. Hadda way yimideen, lacagna way keeneen, dagaal 3 sano kusoo jirteen. Bal beriis wala horta ciidanka loo kariyo cidda ugu cududa weyn waa Cali Madaxweyneed. Marka dagaalka lagu jiro runtaa isku sheegaynaa, kharaab socod oge wiilasha dhinta 90% iyo Bafayland macal nabadoonkoodii ku maqane. Horta bal hub iyo raashin ciidanku cuno ma keeni jireenoo dowladda xuquuqda ugu ma ka keeni jireen? Waa may. Markaad Shabaab inta iska saarteen, aad isku timideen, aad tashateen, aad dowlad dhisateen, waad duminaynaa idinku yimideen. Beesha Cali Madaxweyne waxaa xaq u laheeday ma wadeen, ma tiriheen, mase maxaase idin geysanaynaa na keena inta la yidhi aad baabuurta iska raacdeen? Waxaa la rabaa qofka inuu gar dhigto iyadoon la isku dheeraanayn, inta la hor fadhiista la dhihi karo Cali Jaytow shalay adoo laba Cabdibilo wato aad bartaa nooga tagtay, dowlad deegaanka markaad aadayna 10,000 oo wiil iyo hubkii beeshu laheed iyo guud ahaan Xawaadlan kaasoo daba darin, dhaqaalana dal iyo dibad naguma baaqan, dhiiggan kuu shubnay, laandheerannimo aan kuu muujinay iyo beel ballaaran inaad ka dhalatay. Kaftanka kaama xirinoo nin inta dagaal aaday sida Xasan Sheekh soo fashilmay oo reerkiisu khawaariij soo raaceen kaama dhigin. Dhimashaan quurnay dhowr kunoo wiilaan god ku ogaanoo saraakiilu ku jirto. Intaasna waxaan u samaynayna waxay ahaaday wiilkiina dagaalka cilaamiyey berriyo uusan oynin sida Xasan Sheekh iyo dadka la midka aan dad ka dhala inaad dad ka dhalataan ku tusin. Lacaguna nooma harin, wiilna nooma harin. Odiga saddex wiil dhalay, laba waa ka dhimatay, qaaraa saddex duba ka dhimatay, afar nin dhalay aan ogaho dagaalkii Ceeley hal wiil oo asagana ilo ka dhacdo usoo haray, waa Ceeley dagaalkeed Maxaas duleedkeed. Intaasaa la soo maray. New York, Washington aan geynay iyo Aljazeera Carabic aan geynay, magacaada Cali Jayte hogaamiyaha Macawisley in laga soo deeyaan geynay. Iskama tegi kartid kale oo nin meel iskama gaaro, dowladuna kuma geyno, xaafadeedaan ku xurahay Nuurrigood Shabaaba haysto noo Xasan Sheekh kuma geyn, asaaba deegaankiisa tegi kara. Waxa magacaada Aljazeera iyo New York ee Xawaadle ahay, xoola Xawaadle iyo wiil Xawaadle dhiiggiisa ahay, nin keligiis hadduu Shabaab ku filan yahay Galcadiina Masagawaa iyo Nuurrigood iyo dad kuwa deganoo deriskayna iska xoreyn lahaa. Intaas markaan kuu samaynana Xamaraad aada adoo lacag wado oo maamulka Hiiraan State xarumaha ka soo baxo dhahahaad noo timid, wax la qaado kara maha. Waxaa idin leeyahay marka wiilka hubaysan ee nin Xamar laga soo diray owlaha lacag qaado oo dadkiisa iyo deegaankiisa la rabo in laga dhiga sida kuwa deriskayna, in adeerow lacag waa dhammaataa, laakiin qadiyaddu ma dhammaato. Waxaan rabaa ani maalor nin ay soo wacan, wallaahi oo billaah oo tala nin ay soo wacan, wuxuu ugu yidhi 130,000 Cali Jayte Sanbaloolshe isiiyo hayan, shan Cabdibiliy konta beeka imaan haystaa, gees u baxaa la yidhi, Xamar iska aadi, maxaa sameeya? Lacagta qaada, beertooda iyo xoolakooda kama bixinayaan, idan wasin dhaha idhi. Waa tala fiican uu yidhi. Lacagta hadda ninkii waa qaatay, Hiiraan Statena kama bixin, Dad badanaan u aqli celiya anugu. 2008-dii anoo haafka bariiska magaalada ka deynsado, Cabdibile dhuushilka saaran tahay noqotaa $13,000 lay keen, marag iyo markhaatiya leeda oo Cabdibilahayga looga gadaayo kooxda khawaariijta lana geynayo Faafkumar. Raggaas hadda hal ninaa ka dhinta, Allah u naxariisto, lacagtaas ii keenaya. Fiiriya, maanta hadda waa noolahay, taajirna waa maalintaas, laakiin shiidaan ahay. Laba jirka waa lasoo wada maray. Nin isku hubaysanoo dagaalo iskaga jiro ilaa 2006 dagaal kusoo jiray, dagaalkii Amxaarada kusoo jiray, wax walba soo galay, aydkii joogaan ahaayo. Baawurka oo wata aysan waxba ugama dambeyn. Baawurkaygana reer kaloo Soomaaliyaan ka qaniimaystay, raalli ha ahaadaan. Marka lacag aan ka qaatay nimankaas baraan ka qaatay $13,000 oo hebel hebel ii haayo aa laigula heshay. 3,500 aan jaabka gashtay, waan iska celiyey. Ilaa ninkaan wuxuu kuu sheegaa munaafiqnimo. Lacagta haddaad qaadato laguma dhihi karo biri, laguguma gari kara Shabaab inuu baabuurka u geeya ninkaan lacagta ku sii. Waa inuu ama ay ku gaadgaadaan ood iska ilaaliso ood isdishaan, ama ay kaa leexdaan wuxuudu ay noqdaan xoog saar lagu tumo. Waxaan leeyahay marka lacagahan la keenayo sida loo qaato, mawduucana loo fulin barta ilmaadeerayaal. Annagoo intaan ka yar oo ka baahi badan baabuurtaan in laga gatay iyadoo la rabaan inta lacagtana qaadana diiday. Gobonimo waa u dhalasho. Baabuurkayga Cabdifatax Xasan Afraxa uga soo tegay, Hiiraan baa lagu shaqaynaya, dib dambena uma weydin. Markhaatiga noola saa ka waran, haddana waa ka noola. Marka waxaan la yaabaa ninka laleeyahay maamulkaada dumiya, lacagtan qaado fulina, lacagta qaado, maamulkaadana ha dumin. Wixii marka isku soo duub waxaan kusoo koobaa nimanka Ilaahay baa shartooda qabtay. Xamar bay aadeen, waa kala dhuunteen. Tolka Maxaas waa la gey waay, Hiiraan State filada waa laga soo saari waay. Hiiraan State rag baa difaacanayo, xasaanad baa lamagalaay joogto, ishii bogtay ku bikaacso.